Wiilkii waxay keeneen ilaa shalay markii asbuucii dhammaaday in ay wiilkii si naxdinleh igu soo duubaan, isagoo labada bilood ka xiran, laba nin dilayan, bir lala dhacaayo. Fideogiina hadda moobeelku ku jiraa, insha Allahu tacaala, waana laydiin soo gudbinayaa. Sidaa daraaddeed lacagtaas 18-ka acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ummadda muslimka dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaad, aniga waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamuud Maxamed Samantar. Walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa si naxariis leh inaad iigu gurmataan, anigoo ah muwaadin reer Puntland ah, reer Boosaaso ah. Duruufta igu kalifta halka usoo fariisteen waxa weeye, wiil yar baa halkaa maray oo iga tahriibay, Liibiyuu tegey, waa la xirxiray muddaa ayaantii hore laga qabtay. Si wax la 7 cisho gudahood lacag ku soo dir. Guri baan magaalada Boose ku lahaa, guri yaroo reer ku jireen. Gurigaa $7,000 niman ii gaareen. Waxaan gurigaas caruurtaas tobankaabaa ku jirta, waa iibinaya. Anigoo iibka ugu maqan ayay wiilkii waxay keeneen ilaa shalay markii asbuucii dhammaaday in ay wiilkii si naxdinleh igu soo duubaan, isagoo labada bilood ka xiran, laba nin dilayan, bir lala dhacaayo. Fideogiina hadda moobeelku ku jiraa, insha Allahu tacaala, waana laydiin soo gudbinayaa. Sidaa daraaddeed lacagtaas 18-ka doolar, 18,000 oo doolara ma awoodo. Muwaadiniinta Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan, dowlad ha ahaato, culummo ahaato, madax ha ahaato, madaxweyneyaal ha ahaato, wasiiro ha ahaato, madaxweyne ku-xigeenno ha ahaato, waxaan idinka codsanayaa mid maamul goboleed iyo mid federaalba in si deg deg ah wiilka arrintiisa la iila qabto oo la iigu gurmado. Idinkana waxaan Ilaah idinka baryayaa in nin walba muraadka uu leeyahay, kii madaxweyne raba, kii wasiir raba, kii nin walba muraadkiisa wuxuu rabo in Ilaahay u qumiyo, maadaama aan ahay nin muxsina oo ducadiisu kacayso oo macnaha dhibaataysan. Idaacadda Daljir waxaan leeyahay, mar kasta waxaa u taagan tihiin baahida dadweynaha. Ilaahay haydin garab qabto. Dadka waad soo dhoweysaan, dadka waa garab taagan tihiin, idinkoo ku shaqaynaya weliba aan cidna aan waxba idin siinayn, si samafalo ah oo macnaha dadka u adeegaya, habeen maalin u taagan, ma garat. Waxaan dhammaan salaamaya maamulka Daljir, shaqaalaha dhammaan, dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay idin garab galo meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Boosaaso iyo Qardho oo aan ka soo jeedo khaas ahaan waxaan leeyahay, aniga sawirkayga waa garanaysaan, waana ii jeedaan, weligay idaacad ma soo fadhiisan, waxna wax duruuf oo macnaha Ilaahay ugu kalifana iguma keenin. Maantay caqabada dalkii waxaa ka jira dhibaato iyo baahi iyo wax la'aan, ma garata. Aniga waxaa bangiga waa tegey, bangiyada meel kasta waxaan idhi Allay siiyo lacag. Waxaa la iigu xijeeyey inaan shaqeeyo. Waxaan ma shaqeeyo anigu, 20 sanaan ka shaqaynayay magaalada Boosaaso, waa layga yaqaanaa, ma garatay. Shaqadii markii ay naga dhammaatay 2000, Boosasaan Qardhaan u wareegay. Qardho iyo Booso hadda halkaasaan u dhexeeyaa. 12 ciyaalaan gurigaan ku haystaa Boosaasood. Guriga Qardho guri kuma ley, laakiin waa iska deganahay, ehliyadda iyo caa'iladan la deganahay. Sidaas daraaddeed ummadda muxsiniinta waxaan idinka codsanayaa inaad hiil fiican ii gashaan, ii garab istaagaan, ii garab istaagtaan, culummo hadday tahay, madax hadday tahay, dhallinyaro hadday tahay, khaas ahaan dhallinyarada Boosaasood, ganacsatada, dadweynaha kale kulli waxaan doonaya in la idin gurmado, walaalayaalow, oo dhibkaa la iga saaro. Idinkana Ilaahay raxmad khayr qabta ha idin siiyo, dhibka haynaga saaro, jawiga Ilaahay haynoo bedelo, ma garat. Jawi khayr qaba oo fiican sidoodii hore Allah inoo soo celiyo, barwaaqada aynu boos ku joogno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga. Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.